Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasheena aanu jecelnahay oo ku soo dhowaada war wixii telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV aad kaga barateen hadahan oo kale. Warku wuxuu inkaga imaanayaa istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Nairobi, waxaana warka idinla socodsiinaya haddii Eebbaha awoodda lagu qadaro anigoo Xasan Kaafi Maxamed Xalana ah. Qodobada warkayaga ugu door karoona waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan ballaaran kula qaatay magaalada Dubay ee xarunta dalka Isutagga Imaaraadka Carabta boqolaal ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi. Waxaana dhanka kale waraysi gaara uu siiyey telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV uu ka warbixiyo wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa si adag u naqdiyey qodobadii khudbaddii madaxweyne Siinaayo uu ka jeediyey shirkii golaha dhexe ee xisbiga xaakimka Kulmiye. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed ayaa ka qayb galay furitaanka shir ay iskugu yimaadeen golaha fulinta ururkaasi. Dowladda Soomaaliyana waxa ay maamulku meel gaar ah u dhistay gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya. Iyadoo maalintii shalay ay ahayd markii madaxweynaha dalka Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu magacaabo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Jabuuti, isla markaana uu isku shaandhayn ku sameeyo golihiisa wasiirada, ayaa waxaa sidoo kale maanta loo sameeyey munaasabad ballaaran oo lagu sagootinayo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Jabuuti Dileyte Maxamed Dileyte. Waxaana munaasabadda sagootinta ay ka dhacday magaala madaxda dalka Jabuuti ee Jabuuti. Maxkamadda sare ciidanka qaranka Somalilandna waxa ay xukun hore ee u dhacay ka khafiifiyeen koox hubaysan oo weerar sanadkii hore ka fulisay xerada warshadii hore ee kabista. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaybo ka mida qodobada warkayaga ugu doorkaroon. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin qodobadii ciyaaraha ayaad ku daawan doontaan warkayaga inta uu socdo. Haatanna ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafay socdaallo ku jooga wadamada Carbeed qaybo badan oo ka mid ah, waxa uu magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta uu kulan ballaaran kula yeeshay boqolaal ka mida jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalkaasi. Waxaana dhanka kale waraysi gaara uu siiyey telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV uu kaga warbixiyey wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya. Warkaasi waxaa Dubay inooga soo diray wariyayaashayada ku sugan halkaasi.
Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa ay ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku waraysanayno madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaga iyo wafdi uu hogaaminayaaba ay ku sugnaayeen waddankan Isutagga Imaaraadka Carabta, oo aan u malaynayo madaxweynuhu iyo wafdigiisubana imaka in ay cagaa hore ugu taagan yihiin sidii ay ugu noqon lahaayeen waddankii Soomaaliya. Mudan madaxweyne, waxaad ka warantaa marka ugu horeysa adoo warbixin kooban naga siinaya waxqabadka muddadii xukuumadda iyo waxa aad ku faani kartaan imanka.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuul. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Muddada aan joognay dalka iyo maamulkiisa muddo koobana iska ahayday, waxyaabo aad iyo aad u badan oo marka la fiiriyahay muddada aan joognay iyo duruufihi aan u nimiday wax aad iyo aad u weyn ah ayaa noo qabsoomay. Waxaan u kala qaadayaa labo: mid waa xiriirka caalamiga iyo dibadda, midna waa gudaha waxa nooga qabsoomay. Dibadda waad garanaysaa, waxaa nooga qabsoomay aqoonsi buuxa oo dowladdani aan kumeel gaarka ahayn ay ka heshay caalamka, taasoo suurtogelisay Soomaaliya inay dib ugu noqoto Bangiga Adduunka ay ka mid noqoto, hay-adda IMF ay ku noqoto. Soomaaliya waxaa laga qaaday cunaqabatayntii hubka oo muddo 20 sano saareyday. Soomaaliya muxuu ahaay waxay dib hadda ugu noqonaysaa dhammaan hay-adihii caalamka ee dowladu ay ka mid ahayn. Soo dhoweyn badan iyo wada shaqayn badan iyo ballanqaadyo badan oo dib u dhiska Soomaaliya ku saabsanna way heshay, iyo muxuu ahay xiriir diblomaasiyadeed oo ay la yeelatay dalal badan oo caalamka ah. Midda arrimaha gudaha ah, Soomaaliya waxaa u qabsoomay wax badan. Waxaa u suurto gashay dowladdu inay Xamar ka baxdo oo ay gobollada iyo degmooyinka gaarto Oo madaxda ugu soo sarreysay dowladda ay booqdaan gobollada kala duwan ee dalka, dadka Soomaaliyeed la fadhiistaan, dhegaystaan waxa ay qabaan iyo waxa ay danaynayaan. Sidoo kale dowladdu waxaa u suurta gashay in ay bilowdo in samayntii maamulada degmooyinka iyo gobollada oo dadku ay maamulka samaysanayeen, dowladduna ay fududaynaysay. Sidoo kale dowladdu waxaa u suurta gashay arrimaha amniga oo wax la taaban karo ay ka qaaday, ugu horeyso 60kii isbaaro oo magaalada Muqdisho tiilo oo laga qaaday iyadoon qofna ku dhiman, qofna ku dhaawacmin. Sidoo kale muxuu ahaay dhismaha ciidamada iyo dhismaha amniga, dhismaha institutionska baarlamaanka waad la socotaa, sessionkii koowaad ugu horreeyay ayuu dhammaystirtay 4 bilood, asiga oo dejiyey nidaamkii parliamentarian ee baarlamaanka ku shaqayn lahaa oo dhan. Marka inahaasaa kamida wixii noo qabsoomay iyo ina badan oo kale oon hadda halkan aanu ku soo koobi karin.
Mudan madaxweyne, haddaan kaa dhex galo arrintaa hubka laydinka qaaday, dad baa waxay ka dhawaajiyaan iyagu in hub doonteen iyadoo aan ciidankii lahaynin. Bal ka warran arrintaa.
Maya, anagu hadda dhowaan waatii hubka nalaga qaaday, ilaa haddana hubna soo gaaray ma jiro. Muhiimaddu marka macnaheedu ma ahayn maalinta hubka la qaadaba maalinta ku xigtaahay inay diyaarado iyo maraakiib huba imaanayaan, laakiin caqabad ummadda Soomaaliyeed iyo ciidan amni oo Soomaaliyeed in la dhiso caqabadaha hortaagan caqabad weyn oo ka mida ayay ahayd. Waa la qaaday, laakiin ciidamadii qaar waa dhisan yihiin, si hagaajintooda iyo si tayeyntooda iyona aad iyo aad ayaan ugu mashquulsannahay. Hubkuna dee mustaqbalka soo socdo dhammaa Soomaaliya laga qaaday ee saaka iyo galabta ma ahayn waxa loogu talagalay in ciyaawba hub dareerayahay oo Soomaaliya yimaado. Marka hubkaas la qaadayna arrimaha amniga Soomaaliya wax badan ayuu ka bedeli doonaa haddii ala yidhaah.
Sidaad u aragtaa xaaladda magaalada Kismaayo?
Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose, wuxuu ka mid yahay gobolada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxay leedahay siyaasad mid ah oo gobolada dalkao dhan ay ka wada leedahay. Taas unbay ka leedahay. Siyaasad Kismaayo u gaaro, Kismaayo lagu fogeynayo ama siyaasad u gaaro lagu soo dhaweynayo midna ma jiraan. Dowladdu barnaamij dowladnimadii ay kula soo celinayso dalkao dhan ayay leedahay, oo gobolladoo dhan la doonayo si isku mid ah iyo hal siyaasad inay ka dhaqan gasho. Siyaasaddaasoo ku salaysan saddex qaybood. Qaybta koowaad oo ah dadka deegaanada degan in la empower gareeyo oo ay awood u yeeshaan inay aayahooda ka taliyaan, dadka ayaga hogaamin lahaa ay la soo baxaan markay wada tashadaan isu yimaadaan kadib. Midda labaad oo ah deegaanada iyo gobolada dalku inay colaadihii qabaliga ah ee hore usoo dhacay aanay dib dambe ugu soo noqon oo colaad dambe aanay ka dhicin. Iyo mid saddexaad oo ah dowladda Soomaaliya inay door ku yeelato hogaamineed qaab dhismeedka maamulada ee dalkao dhan. Marka intaas oon gobolladoo dhan aan ka leenahay, gobolka Bayan sidaa laga sameeyey, gobolka Hiiraana laga sameeyey, gobolka Shabeellada Dhexe ugu dambeysa shalay laga sameeyey, maanta muxuu ahay gobolka Gedo oo wafdigi jiraa, gobolada dhexe oo maxaanku irahda Galgaduud iyo maxaanku irahdaa ayaa sidoo kale muxuu ahay dowladdu ay tagtay. Marka dowladdu inay dadka Soomaaliyeed gaarto, la tashato, weydiiso sida ay wax u rabaan, dhegaysato, kadibna sida ay wax u rabaan ay ugu sharciyeyso oo ay muxuu ahay ku kaalmayso, ku garab istaagto, una fududayso. Intaas ayay dowladdu u taagan tahay. Gobolka Jubbada Hoose oo magaalada madaxdiisu ay Kismaayo tahayna gobolada Jamhuuriyadda ayuu ka mid yahay. Sidaa unbaana Ilaahay idankiisa yaa loo dhaqi doonaa isigana.
Dad fara badan baa waxay ka dhawaajiyaan in xaaladda Kismaayo ay dhibaatadeeda dabada ka wada dowladda Kenya. Idinku taa ma aaminsantihin?
Maya, annagu sideednaba hal shay oon kasoo guurinayaa jira.
Maxkamadda ciidamada qaranka Somaliland ayaa xukun horay u dhaca ka khafiifisay koox hubaysan oo weerar ku qaaday xarunta warshadii hore ee kabista ee magaalada Hargeysa ee Somaliland ku taala. Wariyahayaga Cabdirashiid Caynta ayaa warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Maxkamadda sare ee ciidamada qaranka Somaliland ayaa fadhi ay maanta yeelatay waxay wax kabedelis ku samaysay xukun ay horey ugu riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qaranka Somaliland 22 ruux oo iyagu weerar u geystay xerada warshada kaabista ah ee magaalada Hargeysa, halkaas oo ay degan yihiin ciidamo ka mid ah qaranka Somaliland. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qaranku waxay hore ugu xukuntay 17 ka mid ah dil toogasho ah, halkii shanta kalena ay ku xukuntay xabsi daayin. Kadib markii ay maxkamadda sare ee ciidamada qaranka Somaliland ay u fadhiisatay dacwadda racfaankaasi ay soo qaateen 22-ka rafcaanle, ay fadhigoodii maanta waxay ku bedeshay xukunkoodii sidan: 17-kii dilka ku xukunaa waxay xukunkooda ugu bedeshay midkiiba 20 sano xadhig ah oo militari.
Shantii ku xukunaa xabsi daayin waxay xukunkooda ugu bedeshay midkiiba 15 sano xadhiga. Maxkamadda sare ciidamada qaranka Somaliland waxay cuskatay xukunka qodobadan soo socda: 109, 117 xeerka ciqaabta guud, qodobada 120, 122, 124 ee xeerka habka ciqaabta guud.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed ayaa maanta ka qayb galay furitaanka shirka ay iskugu imaanayeen golaha fulinta ururkaasi. Wariyahayaga Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkaasi magaalada Garowe inooga soo diray.
Shirkan oo ay ka soo qayb galeen dhammaanba xubnaha golaha fulinta ee urur siyaasadeedka Horseed oo ay hogaaminayaan guddoomiyaha ururkaasi iyo labadiisa ku-xigeen. Ajandaha shirkan looga hadli doono ayaa waxaa soo jeediyey xubin ka mid ah golaha fulinta ee urur siyaasadeedka Horseed, xusana inay ka mid tahay ka doodista miisaaniyadda sannadda 2013-ka iyo xeeraasadyada uu yeelan doono ururkaani.
Qodobka koowaad, ka doodista ku talagalka miisaaniyadda ururka 2013-ka. 2, magacaabid guddi soo diyaarida xeer hoosaadka ururka. 3, furitaanka xafiisyada dhiman ee ururka. 4, dhammaystirka guddiyada fulinta heer gobol iyo heer degmo. 5, u diyaargarowga ololaha doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka dalka.
Madaxweynaha dowladda Puntland ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, oo halkaasi ka soo jeediyey khudbad uu kaga hadlay.
Intaas hawsha taalla maaha wax isaga soo dhacay qofka oo lagu riyooday maalin keliya lagu samayn karo. Waxay ahayd wax silsilada oo xiriirsan oo maalinba meel laga guuraayey. Geedigaas minqaadyada badan leh, hawl adag oo adag oo aan markii hore loo dhammayn ee ku gaar ahayd markii hore xukuumadda iyo baarlamaanka ayay ahayd. Intii golaha la sameeyey guddiga doorashada ah oo xorta ah la sameeyena ay ku soo biireen shuruucdeeda iyo sidii loo dhisi lahaa axsaabtana iyagoona qayb weyn ka qaateen, khayr Allaha siiye.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed ayaa sheegay in ururkoodu uu yahay mid horseed u ah howlaha dimuqraadiyadeed ee hadda ka jira deegaanada Puntland.
Xisbigan oo Horseed oo horseedkiisa loogu magac daray inuu yahay horseedkii nabadda, xasiloonida iyo horumarinta. Ila horumarin lama heli karo haddaan marka hore nabad iyo xasilooni la helin. Waxa weeye xisbi ka mida lixda xisbi oo guddiga doorashooyinku ay siiyeen certificate-kii inay buuxiyeen shuruudihii.
Waxa uu noqonayaa shirkii ugu horreeyay ay isugu yimaadaan xubnaha golaha fulinta ee urur siyaasadeedka Horseed tan iyo markii la doortay. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Horn Cable TV.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somalilandna waxa uu beeniyey in xukuumadda Somaliland ay ku kala qaybsan tahay laalidii madaxweyne Siilaanyo uu laalay shirkii wadatashiga qaran ee Somaliland. Wariyahayaga Maxamed Boosh oo alaaba inooga soo warrama magaalada Hargeysa ayaa warkaasi Hargeysa inooga soo diray.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani oo maanta xafiiskiisa ugu warramayay telefishanka Horn Cable ayaa si adag u beeniyey inuu jiro khilaaf xukuumadda ka dhex xoogan oo ku saabsan go'aan madaxweyne Siilaanyo dhowaan la sheegay inuu ku laalay shir wada tashiya oo hore xukuumaddu ay ugu baaqday, kaasoo lagaga arrinsanayo shirka arrimaha Soomaalida ee bisha May lagu qabanayo magaalada London. Waxaana wasiirku uu sheegay in madaxweynaha Somaliland go'aanka uu qaatay uu yahay mid saxa.
Executive-ka oo ah madaxweynaha iyo dowladda, wasiirada, maxaan ku rahdaa, la shaqeeya golaha wasiirada, wax alla wax lagu kala qaybsan yahay arrintaa ma jirto. Madaxweynaha siyaasaddiisu way caddahay, xukuumaddiisuna waxay ku kala qaybsan yihiin ma jirto. Waa waraan jirin oo aan sal iyo raad lahayn. Waxaan kaloo qabaa anigu shakhsiyan inay ummadda reer Somaliland ku taageersan tahay oo ay tahay mabda cad, inay tahay hadaf cad oo aynu kaga bixi lahayn. Waa inaynu iibinaa danaheena. Dal baynu nahay yar, dal baynu, maxaan ku dhahdaa, dal kale ay isku jireen. Waxa weeye sidii 19kii sannadood ahaa aynu u xidhnayn Haddaynu u xidhannahay, yaynu ka iibinaynaa danaha Somaliland ilaa adduunweynihii? Maanta waxaa la doonaya inaynu qadiyadeenna iyo howlaheenna aynu ka iibinna adduunweynaha oo aynu u sharaxno inaynu laba dalba kala ahayn markii hore.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Cismaan Saxardiid waxaa kaloo uu ka hadlay colaado la sheegay inay ka taagan yihiin qaybo ka tirsan gobolka Sanaag oo u dhexeeya beelo dega deegaankaasi, waxaana baaq nabadeed uu diray dadka ku nool jiidahaasi.
Waxa weeye, waxaan kula dardaarmayaa ama aan ugu baaqayaa inay diintooda eegaan, inay dhaqankooda eegaan, inay dadnimadooda eegaan. Waxaan ugu baaqayaa inay ka shaqeeyaan doonni bay ummadda reer Somaliland wada saaran tahay, ilaa ka Laasqoray jooga ilaa ka Lowya Caddi jooga, doonni baynu wada saarannahay.
Ayadoo maalintii shalay ay ahayd markii madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu magacaabo ra'iisul wasaare cusub oo yeelanayo dalka Jabuuti, islamarkaana uu shaandhayn ku sameeyey golaha wasiirada, ayaa waxaa maanta munaasabad ballaaran oo sagootina loo sameeyey ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Jabuuti Dileyte Maxamed Dileyte. Warbixinta warkaasi iyo sagootintu siday u dhacday waxaa dalka Jabuuti inooga soo diray wariyahayaga Cali Cabdilaahi oo nooga soo warrama dalkaasi.
Waxauna xilka ra'iisul wasaarenimo uu ku bedelay Daleyta Maxamed Daleyta oo soo ahaa ra'iisul wasaare tan iyo markii madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu qabtay xilka madaxtinimada dalkan Jabuuti 1999-kii. Ra'iisul wasaaraha cusub ayaa isna waxa uu soo dhisay golaha wasiirada dalkani Jabuuti, waxaana uu ka kooban yahay golaha wasiiradani ilaa iyo 23 xubnood oo iskugu jira wasiiro, wasiire ku-xigeen iyo xoghayn. Golahan cusub ee xukuumadda ayaa 70% waxay tahay isku shaandhayn lagu sameeyey wasiiradii hore ee xilalka hayay oo loo kala bedelay, halka ay xilkan ku cusub yihiin shan wasiir oo qura. Wasiirada xilalka cusub qabtay ayaa waxay kala yihiin wasiirka wasaaradda miisaaniyadda, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo arrimaha diinta iyo waqfiga, iyo wasaaradda hoos tagta xafiiska ra'iisul wasaaraha ee dhinaca ganacsiga iyo farshaxanka, iyo xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha. Waana shanta xubnood ee uu xilku ku cusub yahay, halka golaha wasiirada inta hadhayna dhammaantoodba lagu sameeyey isku shaandhayn oo ay xilalka la kala wareegeen. Kadib magacaabidda golaha xukuumadda ayaa maanta rasmi ahaan waxay dhammaan mas'uuliyiinta iyo wasiiradu la kala wareegayeen xilalkooga, iyadoo ra'iisul wasaaraha cusubna lagu wareejiyey xilka, isla markaana uu ku wareejiyey ra'iisul wasaare Daleyta Maxamed Daleyta. Cali Cabdulaahi, Horn Cable TV, Jabuuti.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa si adag u naqdiyey khudbaddii madaxweyne Siilaanyo uu ka jeediyey shirkii golaha dhexe ee xisbi xaakimka Kulmiye ee ka furmay magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Cabdirashiid Caynte ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Injineer Cabdirashiid Mawlid Cali oo ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare xisbiga mucaaridka Wadani oo waraysi kooban telefishinka caalamiga Horn Cable TV ku siiyey xubinta dhexe xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa si kulul u naqdiyey khudbaddii madaxweyne Axmed Siilaanyo uu ka jeediyey shirkii golaha dhexe xisbiga talada iyo Kulmiye ee maalintii shalay ka dhacay magaalada Hargeysa.
Waxa kale oo aanu madaxweynaha u sheegaynaa inay runtii meelka dhac ku tahay in bulshadii lahayd ama soo dooratay ama dalkan lahayd lagu tilmaamo dadaan talada waxba ku lahayn oo maqaayadaha iyo suuqa fadhiya. Waxaanu xusuusinaynaa madaxweynaha inuu yahay inuu u shaqeeyo bulshada maqaayadaha iyo suuqa fadhida, inay yihiin kuwii doortay, inay leeyihiin masiirka dalkan, inay xaq u leeyihiin in lagala tashado oo ay mar walba la socdaan halka ay marayso masiirkoodu iyo talada dalkoodu. Waxaan u sheegaynaa dimuqraadiyaddu inay tahay in shacabkii lagu celiyo talada kuu dhiibay ee kusoo doortay, in mar kastoo loo baahdo iyaga lagu celiyo.
Sidoo kale waxa uu Injineer Cabdirashiid uu xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo ugu soo jeediyey in shacbiga Somaliland kala tashato go'aan kasta oo ay ka gaadhiso wax kastoo liid ku ah jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland ayaa waxa uu yidhi.
Waxaanu leenahay hadday 1000 sannadood gaarayso ma aha arrin qarankan uu ka laabanayo, arrin qarsoodi geli karaysa ama si dhuuban loo qaadi karo.
Waxaa u codeeyey gooni isutaagga 95% shacabkan. Waxaanu aaminsannahay haddaanu nahay xusbiga Waddani, waxaa burin karaa waxa weeye 99% oo u codeeya si ka bedelan sidii hore. Inta aan taan la helin, Somaliland waa qaran madax bannaan, qaran heshiisyo iyo miisas lagu geli karo maaha. Waxaanan se ka soo horjeedin ee aanu bogaadinaynaa waxa weeye in laguu idmaday oo laguu xil saaray inaad raadso waxa ummaddan rabto oo ah ictiraaf iyo qaran madax bannaan. Waxaanu se leenahay waa inay wadatashi ku dhisnaataa, waa in cid kasta, golayaasha xusbiyada iyo cid kasta oo shacabka ka mida ama culimaa udiinka ama waxgaradka ay taladaa wax ku leedahay.
Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenkii howlaha guud iyo gaadiidka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maanta xarigga ka jaray xarun loogu talagalay in lagu qoro biraha. Wariyahayaga Axmed Shaam oo alaaba inooga soo warrama magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa warbixinta warkaasi inooga soo diray magaaladaasi.
Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, ganacsato, haween, dhallinyaro iyo qurbajoogta reer Puntland, taasi oo loogu magacdaray xarun lagu qoro biraha oo loogu magacdaray Xalwo Kismaayo Toorno ayaa lagu qabtay isla xarunta. Tani uu wax weyn ka tari doonta qab looga soo iibsan jiray. Ganacsada Cabdulaahi Sheekh oo ah mulkiilaha Xalwo Kismaayo Toorno ayaa sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda qalabkan uu keenay.
Waxaan meesha isugu nimid inaan furno toorada Xalwo Kismaayo. Runtiina tooradaasi hawsheeda waxaan ku guda jirnay ilaa 1980-meeyey. Hadafkeena wuxuu ahaa hadaf aad u fog, inkastoo haddeer xaluudda dadka ay nagu barteen, laakiin qorsheena xaluudda waa ka fogaayo. Waxaan u soconay awal toorooyinka ay arrimaha ku saabsan, maadaama ana dad khubaro fiican u leh, aqoonna u leh xagga toorada. Arrintaas waxaan ugu qasabtay markaan aragnay baahida taalla gobollada Puntland ama Soomaaliya guud ahaan. Waxaan ku talagalnay bal inaan kabno baahidaasi iyo bal waxaan ka qaban karno haddii Alla idmo. Taana waxaan u marnay adoo dadaal iyo qorshe dheeraad ah. Alxamdulillah, wax kasta waxay ku dhacaan qadar Rabbi. Maanta ayaa qadartii noqotay in xarigga loo jaro arrinta iyada ah.
Wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo howlaha guud ee Puntland Abshir Saciid Saalax ayaa tallaabadan soo dhoweeyey.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu baaqayaa ganacsatada. Waxa weeyaan innaga dabeecado badan baa jira oo Soomaalidu ay leedahay, waxaana u dhimaysa ganacsigooda iyo in la faa'iido oo qofku uu helo wax faa'iido ah. Waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iidaysan doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka amniga Puntland Cabdijamaal oo sheegay in tallaabadani ay wax weyn ka qabanaysa dhinaca amniga. Mas-uuliyiin kale oo goobta ka hadlay ayaa iyaguna xusay. Waxaa xarigga ka jaray xaruntan cusub ee qoridda biraha wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo howlaha guud ee Puntland Abshir Saciid Saalax oo kormeer ku maray warshada qaybaheeda kala duwan. Axmed Shaam, Horn Cable TV, Boosaaso.
Shirkadda caalamiga ee isgaarsiinta ee Telesom ayaa maanta adeeg cusub oo casriya ku soo kordhisay gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco. Kayse Axmed Digaale oo ka qayb galay goobta lagu soo bandhigaya adeegan caalamiga ah ee shirkaddu ay u soo bandhigtay dadka ku dhaqan goboladaasi ayaa warbixinta halkaasi inooga soo diray.
Shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ayaa maanta magaalada Burco ku soo bandhigtay adeegyo cusub oo casri ah oo ay soo kordhisay shirkaddu, islamarkaana waxaa shirkaddu ay xarumo cusub ka furatay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada. Xafladan lagu soo bandhigay adeegyada cusub oo ka kooban afar adeeg oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta Telesom, shirkadaha ganacsiga ee magaalada iyo dadweyne aad u badan oo ka dhacay xarunta guud ee shirkadaasi ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdisalaam Ismaaciil Nuur oo ah madaxa waaxda horumarinta iyo ganacsiga ee shirkadda Telesom ee gobolada, kaasoo faahfaahin ka bixiyey noocyada adeegyada cusub ee shirkaddu soo kordhisay.
Adeegyada maanta aanu soo bandhigayno, adeegga ugu horeeya waxa weeyaan adeeg aanu magac ahaan annagu u bixinay adeegga Kayd ama Kayd Service. Qofku inuu simikaarkiisii uu isticmaalayey nambaradii ugu seefgaraysnaa ee u kaydsanaa marka ay ka lumaan, qofku inuu ka heli karo simikaarka cusub ee uu qaato ama systemka shirkadda uu ka heli karo. Adeegga labaad runtii oo maanta aan doonayay isagana inaan bulshada usoo bandhigno uu yahay isaguna adeegga loo yaqaano fariimaha codka. Waxaanu iminka soo kordhinay adeeg cusub oo runtii qofku uu codka Moobaylkiisa codka uu ku gudbinayo halkii uu qoraal ka samayn lahaa. IVR-ka adeegaasi wuxuu qabtaa in ganacsatada, gaar ahaan goobaha waxbarashada, in ay ku xayeysiisan karaan xayeysiiskoodii, inay soo gashan karaan sidii receptionku uu codka u qaban lahaayoo kale. Adeegyada noocaasa runtii waxaa isaguna aan sheegi karnaa oo maanta ka mid noqon kara adeega message callka oo hore aad u taqaaneen mobileka. Adeegaasi waxaan u samaynay in lineka oo aan mobile u furnayni uu mobilekii garaaci karo, mobilkiina uu fariintii heli karo.
Maareeyaha shirkadda Telesom ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xaaji Ibraahim, oo isaguna xafladdaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Reer Burco laftigoodu sadbursiiyo ayay maanta u tahayoo adeegyadii cusbaa maanta in halka kan lagu dahfuro. Maalinba waaba baryo, barritana wax kale ayaynu dahfuri doonaa. Telesom baahida bulshada wixii ay u haysana way usoo bandhigaysaa oo way baraysaa, wixii baahidooda mustaqbalku noqon doonana waa u fekeraysaa.
Qaar ka mid a madaxda shirkadaha ganacsiga iyo dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan ayaa soo dhoweeyey daafurka adeegyada cusub ee ay soo kordhisay shirkaddu. Xafladdan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay mas'uuliyiinta kala duwan oo ka mid ah madaxda shirkadda Telesom, kuwaas oo si mug leh uga hadlay howlaha kala duwan ee shirkaddu u qabato bulshada. Kisaxmad Dagaale, Horn Cable TV, Burco.
Xukuumadda Somaliland ayaa daboolka in 2 toddobaad gudahood ay kaga qayb geli doonto wejigii labaad ee wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland ee ka dhici doona dalka Turkiga. Wariyahayaga Aadan Cabdi Iidle ayaa goordhow warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cumar oo goor dhoweyd ku qabtay shir jaraa'id xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in 2 toddobaad gudahood ay dalka Turkiga dib uga bilaabmi doonaan wadahadladii Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiirka oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Hadlaan oo ay ka wada hadlaan mustaqbalkooda siyaasiga iyo iskaashiga labada dal dhex mari kara iyo waxwadaqabsigooda. Arrintaasi kadib labada dal waxay dalka Ingiriiska bishii Juun ee kal hore ku yeesheen wadahadalkii ugu horreeyey ee dhex mara muddo dhowr iyo 20 sannadood labada dal. Waxaa wadahadalladaasi laysku raacay in labada dal ay ku heshiiyeen in qaabka loo wada hadlaya ay noqoto qaab laba geesooda, Somaliland oo dhinac ah iyo Soomaaliya oo dhinaca kale ah, kana wada hadlaya markaa arrimahooda iyo mustaqbalkooda. Waxaan halkan doonayaa inaan ka caddeeyo in dowladda Turkiga oo ah dowlad la saaxiiba Somaliland iyo Soomaaliya, iskaashi iyo xidhiidhna labada geesoodba la leh, in ay ku marti qaaday labada dal in ay dib u bilaabaan wadahadalladii hore u bilaabay, labada geesoodna arrintaa ay soo dhoweeyeen. Waxaa markaa aanu qaadanay in muddo gaaban gudahood oo 2 wiig aan ka badnayn kadib in labada dal ay ku wada hadlaan dalka Turkiga.
Wasiirka oo saxaafaddu weydiisay bal in ay iska hor imanayaan kama qaybgelinadii Ingiriiska iyo dowladda Turkiga oo ictiraafsan dal Soomaaliya oo midaysan iyo bal isbebedelka siyaasadooda arrimaha dibadda inay nusqaan ku keenayso, waxa uu yidhi:
Arrintaas waa arrin consistent ah oo taagnayd oo xidhiidh ah. Somaliland marna may diidin wada hadallada Soomaaliya. Waxaanu diidnay waxa weeye shirka ka dhacaya dalka Ingiriiska ee bisha May la qabanayo, waayo shirkaasi waa shir u khaasa dowladda aanu jaarka nahay Soomaaliya.
Guddoomiyaha gobolka Sanaagna waxa uu kormeer booqasho ah ku tegay xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo. Wariyahayaga Cali Aadan Daahir oo nooga soo warama magaalada Ceerigaabo ayaa ka warbixinaya ujeeddada iyo xabsiga waxa uu ku soo arkay guddoomiyaha gobolka.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Professor Axmed Maxamed Geela Dacar ayaa saaka aroornimadii hore booqday xabsiga guud ee magaalada Ceerigaabo, waxaana halkaasi diran ugu soo dhaweeyay cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta oo iyagoo halkaasi kusoo bandhigaya dhoolatus iyo gaarta ka ciyaar. Waxaana salaan kadib halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta gobolka Sanaag Korneyl Maxamed Digaale Siciid ayaa isagu sheegay in halkan uu kusoo dhaweynayo gudoomiyaha, waxaana halkaasi isaguna ka mahad celiyey gudoomiyaha gobolka Sanaag Professor Axmed Maxamed Geela Dacar ayaa isaguna u bogaadiyey saraakiisha iyo ciidamada asluubta ee gobolka Sanaag. Waxaana uu gudoomiyuhu intaas kadib uu kormeer uu kusoo galaabixiyey qeybaha kala duwan ee xabsigaas uu ka kooban yahay iyo weliba beerta weyn ee qudaarta uga baxdo xabsigaas oo xilligaas ay ku sugnaayeen qaar ka mid a maxaabiista. Waxaana ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Sanaag warbixin ka dhageystay Taliyaha ciidanka asluubta gobolka Sanaag Maxamed Digaale Saciidi.
Waxaa gobolka ka shaqeeya Sanaag afar xabsi oo kala ah gobolka: xabsiga Ceergaabo, xabsiga degmada Garadag, xabsiga degmada Ceelafweyn iyo xabsiga Dhaxar. Afartaa xabsi ayaa aad u shaqeeya. Maxaabiista iyo ciidankuba, maxaabiistuna waa wanaagsan tahay, ciidankuna sidii la rabay buu waajibaadkiisu gutay, aad iyo aad buu gutay, oo waa dadka iyo shacab dowladdaba waa ku qanacsan yihiin si ay u shaqeeyeen, kumana dhex milmin shacabka. Ciidanka waa ka nadiif weeyaan. Wuu noogu ballanqaaday inuu keeno waxbarashadii maxaabiista ay wax ku baran lahayd, oo iyadana uu ballanqaad weyn taliyuhu aanu ka sugayno.
Waxaana isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Professor Axmed Maxamed Geela Dacar.
Laakiin fursad waxaan u helnay maanta inaanu xabsigii weyn oo ah ka ugu muhiimsan ee Ceergaabo aan soo barno. Haddii aan erey kooban ka idhaahdo, sida runtaa ka maamul ahaan waan ku qanacsanay taliye shaqadaad ka qabateen xabsiga, shaqo wanaagsan baad ka qabateen. Waad ii tilmaanteen inta xabsigu ahaan jiray, waad i tusteen intaad ku darteen eed muraqa maxaabiista ciidanka iyo kiinaba ah oo tabaruc ah. Waa wax lagu farxo, waa wax guula, waa wax inagu yar. Waxaan xukuumadda, taliyaha ama jaranka ciidanka asluubta u sheegayaa, Sanaag niman taliyayaala iyo ciidan habaysan oo asluubaa jooga, wixii ay u baahan yihiin ee ka dhiman waxaan codsanayaa in si deg dega loogu keeno ee imkaaniyaadkooga.
Xafiiska telefishinkan caalamiga ee Horn Cable TV uu ku leeyahay gobolka Togdheer ayaa deeq lacageed oo lagu soo hagaajiyey wuxuu gaarsiiyey masjidka qabyada ah ee magaalada Burco ka socda. Wariyahayaga Kayse Axmed Digaale oo deeqdaasi lacageed guddoonsiiyey masjidka iyo dadkii loogu talagalay oo masjidka wakiilka ka ahaa ayaa warbixinta warkaasi magaalada Burco inooga soo diray.
Maamulka Horn Cable TV ee gobolka Togdheer ayaa deeq lacageed oo loogu soo hagaajiyey dhismaha masaajidka ka socda magaalada Burco ku wareejiyey maanta guddiga gacanta ku haysa masjidkaasi. Waxaana deeqdaasi ay dhammayd $640 oo ay soo dirtay Suleekha Cismaan Cawad oo degan magaalada Bristol ee cariga UK. Sheekh Ismaaciil Cule oo ah guddoomiyaha guddiga gacanta ku haysa dhismaha masaajidkan ayaa u mahad celiyey gabadha soo dirtay deeqdan, islamarkaana bulshada muslimiinta meel kasta ay joogaanba ka codsaday ka qayb qaadashada dhammaystirka masaajidka Eebe.
Kayse Axmed Digaale wuxuuna soo gaadhsiiyey lacag dhan 640 ay soo dirtay Suleekha Cismaan Cawad oo Bristol joogta. Waa u ducaynaynaa inantaa iyo wixii kale wax kusoo darsadaba. Masaajidka waa aragtaan, waa masaajid weyn, dhowr iyo toban baloodha, wax qof qudhii dhisan jira ma aha. Annagu waxaa nagu waajiba wixii wax gashada inaanu waxoodii u gelino. Waxaanu ka fekeraynaa annaga waxaanu gashan lahayn, laakiin dadku waxay noo dhiibaan muxuu ahaayey gelintooda annaga inaanu gelino unbaa yaa waajixid naga saaran yahay. Waxaanu ka codsanaynaa dadka islaamka ah ama muslimka ah meel kastay joogaan in masaajidka nalala dhammaystiro, iyadoo oo meeshu ku yahay yaallaa meel aada masaajida loogu baahan yahay ay tahay.
Masjidkan muddada dheer qabyada ahaa ayaa waxa uu deris leeyahay oo dhinaca ku haya dhismaha quruxda badan leh ee guriga martida ee loo yaqaan Burco State House, kuwaasoo aan mar keliya dareemin masaajidka qabyada ah ee hareertooda ka jira.
Magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliyana, waxaa maanta lagu qabtay kulan ballaaran oo looga hadlayey kor u qaadinta horumarinta waxbarashada dalka. Wariyahayaga Cabdiraxiin Cabdulaahi Nuur Daacad ayaa warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Kulankan looga hadlayay waxbarashada dalka Soomaaliya ayna soo qaban qaabisay dalladahan dowliga lahayn ee Sosaasha ee ka howlgala bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada, waaxdeeda waxbarashada, wakiilada jaamacadaha ka jira dalka Soomaaliya iyo iskuullada waxbarashada Soomaaliya. Kulanka ayaa muhiimadiisa waxay ahayd sida loo xoojin karo tacliinta ubadka Soomaaliyeed ee mustaqbalka iyo sida loo heli karo iskuulo waxbarasho oo lacag la-aan ah oo helaan 1 milyan oo caruur ah oo ku waxbarasho la gudaha dalka Soomaaliya. Qaar ka tirsan mas-uuliyiintii matalayay jaamacadaha iyo dalladaha ahliga ah ayaa waxay ballan qaadeen inay gacan ka geysanayaan sidii ubadka Soomaaliyeed ay waxbarasho xor u heli lahaayeen, islamarkaana qaarkood la dayactiri karo goobihii waxbarasho. Sidoo kale mas-uuliyiintii matalaysay Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada ayaa waxay sheegeen in dib loo furi doono jaamacadihii Gaheyr iyo weliba Lafoole. Maxamed Buule Maxamed oo ka mid ah dalada Sosaasha ayaa wuxuu kaga bixiyey muhiimadda kulanka iyo wuxuu yahay.
Maanta oo taariikhdu tahay Abril 1, 2013, SOSCENSA waxay host garaysay initiative ka soo baxay dowladda qaybta waxbarashada, qaybta ujeedadiisa ahayd in 1 million students yani ay helaan waxbarasho lacag la'aan. Iyadoo arrintaas laga duulayo ayaa hay'adaha aan dawliga ahayn ee ka shaqeeya waxbarashada ay uga sameeyaan consultation arrintaas iyada ay ku saabsan, oo ah in 1 million children in loo sameeyo waxbarasho lacag la'aan. Arrintaas iyada waxaa loo soo bandhigay daladaha aan dawliga ahayn.
Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, Muqdisho.
Nabadii daawadayaal, waa mar kaliya xubinteeni ciyaaraha ee warka inoo kusoo qaadan doona kulamadii dambeeyay uguna.